Haweeney u dhalatay dalka Australia ayaa dacwad lagu soo oogay kadib markii ay ku dhaqaaqday fal foolxun oo ay markaasi caannimo baraha bulshada ku raadinayso. Hooyadani oo ku nool gobolka Queensland ee dalka Australia, si ay caannimo baraha bulshada ay u hesho, waxay sumaysay gabadhii ay iyadu dhashay. Kadibna gabadha ay sumaysay ayay muddo khadka soo dhigaysay si ay dadka uga caawiyaan, iyadoo u ekaysiinayso gabarh xanuunsan oo cudur la ildaran, halkaasina dhaqaala ay ku daweyso, ay magaca uga hesho, islamarkaana ay dad badan baraheeda bulshada ay kusoo xirmaan. Gabadha ay sumaysay oo ka dhigaysa inay xanuunsan tahayna waxay ku urursatay ku dhowaad $37,000, sida ay boolisku sheegeen, iyadoo sidoo kalena tiro aad u badan oo kumanaan ah ay barteeda bulshada kusoo xirmeen, taasina ay uga wacneed falkaasi wax uu samaysay. Booliska kiiskani gabadha baaraya oo gacanta ku haya waxay sheegeen haweeneyda gabar yar oo 1 sano jirta oo ay dhashay inay sumaynaysay in muddo ah. Baaritaan ay booliska bilooyin wadeen kadibna ay haweeneydani 34 jirka gacanta ku soo dhigeen, waxaana lagu soo eedeeyey silcinta ilmaheeda, sumaynta iyo ilmaheeda oo ay markaasi khiyaantay. Baaritaankana waxaa markaa kale lagu ogaaday dawooyin ay dhakhtarka gabadha u soo qorin farmashooyin aan sharci ahayn ay ka soo iibsanaysay, dawadana si xad dhaaf ay u siinaysay gabadha si ay u miir daboolanto amaba ay u bedelanto. Haddaba booliska Queen amaba Queensland ee gobolka Australia waxay sheegeen haweeneydani oo dhowaan maxkamadda gobolka Queensland lasoo taagayo lacagta $37,000 ay soo ururisay dadkii bixiyey khadka laga raadinayo amaba baraha bulshada laga raadinayo loona celinayo.